Taageerayaal aad u caraysan oo ka qaybgalaya booqashadii Lionel Messi ee Indiya ayaa burburiyey kuraasta garoonka, islamarkaana halkaasi ku tuuray waxyaabo kale, kadib markii uu Messi uu ka soo muuqdo garoonka Salt Lake ee magaalada Kolkata ee dalka Indiya. Kumanaan taageerayaal ah oo aad u jecel inay arkaan Messi ayaa bixiyey lacag dhan 12,000 oo rubis, oo u dhigmata ugu yaraan $133, si ay uuna halmar ay u arkaan xiddiga kubadda cagta xilligan ugu wanaagsan ee Messi. Balse arrintaasi way ku hungooween markii uu Messi uu soo baxay, islamarkaana uu keliya uu ku wareegay gudaha garoonka, halkaas oo qiyaastii ay hareereeyeen saraakiil, mas-uuliyiin iyo dad kale oo caan ah oo aad u fara badan. Messi oo ah ciyaaryahan Argentina una ciyaara kooxda Inter Miami ayaa kooxdiisii ammaanka u qaabilsaneyd si deg deg ah garoonka uga saaray keliya 20 daqiiqa uun kadib markii taageerayaashu ay noqdeen kuwo xanaaqsan oo rabshado sameynaya. Wasaaraha gobolka West Bengal Mamata Banerjee ayaa sheegtay, waxayna ku dhawaaqday baaritaan, waxayna raaligelin ka bixisay wixii dhacay. Waxay soo saari doonaan cidda qalad kale, islamarkaana waxay soo jeedin doonaan in tallaabooyin deg deg ah laga qaado in arrintan ay mar kale aysan dhicin, ayay tiri Banerjee oo qoraal ay ku qortay barteeda X-ta. Afhayeen hadle Messi ayaa sheegay in Messi uu fuliyey wakhtigii loo qorsheeyey, horena loogu heshiiyey marka laga hadlayo habmaamulka munaasabadda. Sarkaal boolisa ayaa warbaahinta u sheegay in qofka ugu weyn ee abaabule xalfadda la xiray, inkastoo uusan faahfaahin dheeraada ka bixin, sida ay warinaysa AFP. Mas-uuliyiinta ayaa sidoo kale ka shaqayn doono si lacagta loogu celiyo taageerayaashii iibsaday tigidhada. Xiriir kubadda cagta Indiya ayaa sheegay inaysan wax lug ah aysan ku lahayn munaasabadan, maadaama ay ahayd xalfad gaara loo leeyahay. Messi wuxuu Hindi u yimid safarkiisii loo yaqaano kan ugu weyn taariikhda, oo ah munaasabad xayeysiin ah oo ka dhacaysa Kolkata, Hyderabad, Mumbai iyo Delhi, halkaas uu ka daafuray taalo 21 mitir dhererkeeda uu gaarayo oo Messi loo sameeyey, taasi oo lagu sameeyey 27 maalmood ayna ku dhiseen 45 shaqaale. Messi ayaa ka soo muuqda onlineka sabab la xiriira arrimo amni. Messi ayaa marka hore soo gala garoonka isagoo taageerayaasha u gacan haatinayay, laakiin si lama filaan ah ayaa safarkaasi loo gaabiyey. Taageerayaal aad u caraysan ayaa ku xoomay garoonka, waxayna burburiyeen dhammaan qalabkii gudaha garoonka yiilay, halka kuwo kalena ay tuureen kuraasta caagga ah iyo dhalooyin biyo ay ka buuxaan. Messi uu ku guulaysta koobka adduunka 2022, kana mid ah ciyaartoyda ugu waaweyn taariikhda kubadda cagta, ayaa la filayaa inuu ciyaaro kulan bandhig ka kooban, sida ay warinayso AFP. Waxaa Messi isku hareereeyey keliya hogaamiyaal iyo jilayaal. Maxaa marka noola wacay annaga? Waxaa bixinay 12,000 oo rubis, xitaa wejigiisa si cad uma aan arkin, ayuu taageero u sheegay wakaaladda wararka ANI. Taageero kale oo caraysan ayaa wakaaladda PTI u sheegay in dadku ay bixiyeen lacag u dhiganta mushaarkooda hal bil ah si ay u arkaan Messi. Waxaan bixiyey 5,000 oo rubis, waxaana ila socday wiilkayga si aan u aragno Messi. Ma ahan siyaasiyiin, ayuu yidhi. Booliska iyo ciidanka ayaa sawiro iskaga qaadaya Messi, maamulka ayaana mas-uul ka ah qaladka.